Jirkayga haddii la saro, saaxiib, dhiig kama soo dhacayo. Reerkii Dhulbahante oo dhammaantood macaafirdhiya caawa live buu ku jiraa, wada mudaharaadahaya oo waxa kan la yidhaahdo dhinaca kale Isaaqiyo dabaaldegahaya. Waxayba ku leeyihiin Isaaqu, waxaanba sugaynaa Garaajaaba Garacali baa kusoo xigayba taagan yihiin. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyo calanka Puntland oo hoos loo dhigayo. Tallaayo tallaay, Isaaqa dadka, Isaaq dadka heshiis kuma nihin, dadka iyo birimageydada heshiis kuma nihin wallahi. Isaaq Daniyow, Siciid Daniyow, nacallaa baridaada baldhaqsan iyo macashaada balaqsan iyo waxa weeye dabadaada xayiga nacallaa ku yaal. Waa fahmi waaye gabadhaas. 3dii bilood oo lasoo dhaafay baysaa Puntland ugu wareegaysa saa. Markaase mar waxay tirahdaa, "Tolkayga ma jeerteen, tolkayga ma jeerteen, waa dowlad Puntland, waa dowlad Daarood Ismaaciil." Sa wuu fahmi waaye, wuu fahmi waaye. Isaga haddaan ahaan lahaa mid Warsangeliya inta cayriyo yaan wallaahi wasiirka ugu tunka weyn siin lahaa.
Shacabkii reer Puntland waabay naxsan yihiin, bafartay dhuunta ku wada hayaan. Kuwo badanna waa ay cadhaysan yihiin oo waxay ka cadhaysan yihiin maqnaanshaha ama ka tagga ay ka tagtay Puntland Fiimo Quuje. Fiimo Quuje in badan, bilooyin badan, bilooyinkii ugu dambeeyey ama 3dii bilood ee u dambeeyey Puntland ayay joogtay oo ay ku meereysanaysay oo ay islahayd way ku fahmi doonaan, laakiin way fahmi waayeen. Dadkii ay ka dhalatay ee beesha Dhulbahantay way fahmi waayeen. Waxay si toosa iskaga soo dhiibtay Somaliland. Bal horta waxaad la daawataa wiilkan beesha Majeerteen kasoo jeeday Puntland ee aadka u naxsan ee weliba dhuunta ku haya kulaha meesha layga jaro dhiig kama imanayo. Horta hadalkiisa la yara dhegeyso.
Shaqan ku jirayoo haddaan waxaan shaqadii ka soo baxa meeshii barihii bulshada oo cirka isqabsaday. Fahiima Qoojaa Somaliland aaday, iyada qoraaladeedii iyo iscasilaadeedii oo meel walba taagan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Reerkii Dhulbahante oo dhammaantood macaafirdhiya caawa live buu ku jiraa, wada mudaharaadahaya oo waxa kan la yidhaahdo dhinaca kale Isaaqiyo dabaaldegahaya. Waxayba ku leeyihiin Isaaqu, waxaanba sugaynaa Garaajaaba Garacali baa kusoo xigayba taagan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyo calanka Puntland oo hoos loo dhigayo. Alla tallaayo tallaay tallaayo tallaay, Isaaqa dadka, Isaaq dadka heshiis kuma nihin, dadka iyo birimageydada heshiis kuma nihin wallahi. Isaaq Daniyow, Siciid Daniyow, nacallaa baridaada baldhaqsan iyo macashaada balaqsan iyo waxa weeye dabadaada xayiga nacallaa ku yaal. Waa fahmi waaye gabadhaas. 3dii bilood oo lasoo dhaafay baysaa Puntland ugu wareegaysa saa. Markaase mar waxay tirahdaa, "Tolkayga ma jeerteen, tolkayga ma jeerteen, waa dowlad Puntland, waa dowlad Daarood Ismaaciil." Sa wuu fahmi waaye, wuu fahmi waaye. Isaga haddaan ahaan lahaa mid Warsangeliya inta cayriyo yaan wallaahi wasiirka ugu tunka weyn siin lahaa. Wataasaaye tallaayo tallaay tallaayo tallaay, jirkayga haddii la saro, saaxiib, dhiig kama soo dhacayo. Ma fahanteen? Reerka Dhulbahanto waxaan leeyahay, gabar baa tagtay, gabar inta haddaan kaftanka ka gudbo, dhulkeedii bayna tagtay. Gabadhan gabar reer Somaliland ay ahay, guryaheedii baa Hargeysa ka dhisan. Reerkaasina reer godobta ilaawoo goban ku ogaa. Isaaqa niman gob ah oo godobta ilaawaan ku ogaa. Hadday tagto oo imise Dhulbahantaha joogto uga horreysay, ma wax lala yaaba? Imise Dhulbahantaha joogto Hargeysa oo xilal ka haysa oo baarlamaan ku jira? Dowladdiinnu hadday tahay dowladda gabar gilgisho, gabar baa awal gurigooda joogi jirta. Habeenba inta gabar walaasha ama gabaraa dhashay intay seexataa habeenkii nin la guuraynayo, subaxdii waxaa raadkeeda qaadaysaa gabar. Miyaa dowladdii dhan oo ku soo tiiriya tacbeeshan oo waqooyi beri gilgishay? Waxay iskula hara lifekana ka baxa, gabayguna idinka xiran. Reer Puntland waxaan leeyahay, Tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa. Calanka hoosa loo dhigo, nacalaa shaydaan ku yaal, calanka hoosa loo dhigo. Somaliland heshiisaan nahay, wax badanaan heshiis ku nahay, laakiin dadka heshiis kuma nihin. Anaa hadda idin sheegaya, whether you like it or not. War ma fahanteen? Tusaale inaan noqdo, tilmaan dadku iga dhigtaan, tilaabaanu soo jiraa, taariikh dheerra waanu maray, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Hargeysa naq baa ka da'ayo, nalbaa Xamari iga baxay, dib baa loo noqonaya. Saaqow, maxaa idinku yidhaahdaa? Waana dhacdeen, waana dhacdeen. Maxaa dadka maxay ku abaari jireen? Dadka maxay ku abaari jireen? Waana dhacdeen. Tallaahi oo tallaahi, mafahiimo quujoo kale, mafahiimoo kale fadhiye inaad la tagtaan bay ahayd, sababtoo ah iyadaa ka miisaan culus, iyadaa ka miisaan culus. Yaa waxay soo qortay, waxay tiri wuxuu la oran jiray Soomaali weyn waan ka tanaasul. Sababay Xasan Culusow baa sababay, Xasan Culusow baa sababay. Qiira jabaanta, calanwallaynta, nolol maalmeedka, maxaan imise jeeraan ka hadal, imise jeer baan ka hadal. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu yidhi? Alla ninkaas wax garadsana, alla ninku aragti dheera, alla ninku aragti foga. Saddexda shay ee Soomaali guud ahaan, Soomaali ama qofka koowaad buu noqonaya ama qofka labaad ee ugu aragtida dheer, ninkaasu wax u odoroso, qaabku wax u odoroso, wallahi waa la yaabo. Soomaaliya qabiil kastoo aad tahay, ninkaas Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo ogow, wallaahi ninkaa ogow, ninkaasi dadka noociisa ah ama garashadiisa leh ama wax ama le ama indheer garad sidiisoo kale ah waa dhif inaale maanta dunidan aan joogo. Waxyaalo badan oo uu horay uu sheegay hadda ma sheegahayo, laakiin waxyaalo badan oo hore uu sheegay baan galabta garwaaqsan. War khayr baa idiin rajaynaya, nagu kala wada, waa xanaaqsanahaye. Somaliland waxaa weeye heshiis baan nahay, laakiin waxaan ragga ku heshiin karin baa jira. Nacla wallahi waxaan ragga ku heshiin karin baa jira. Waxyaalaha qaarkood lagu heshiin kara saa wallahi.
De kulley hadal badan kugu daalin maayo, hadal badanna haan ma buuxsho. Fiimo Quujiyada danteeda taqaana. Fiimo Quuje waxyaabaha la yaab kale ee haddaba lagu haysto ayaa ah in gabadhan la leeyahay siro badan bay dabadda keentay, sir badan bay haysaa, waxyaabo badan bay faahfaahinaysaa, ciidanku intay yihiin bay og tahay, maxaabiistu intay yihiin bay og tahay, wax kasta meesha ka socday way og tahay. De inaad horta runbaa mise been baa laisku sheegaa? Fiimo Quuje sirtay hayso cid bini aadama haysaa ma jirto. Dadka kasoo jeeda beesha Dhulbahantana aad bay maanta uga xumaadeen waxaa ku dhacay. Rag badan oo qayqaylinayo yaryaroo oo magaranaysaa reero kalena way jireen, kuwo badan oo Soomaaliyadiina ka mid tahayna ilaa imikadaa indhun bay ka daawanaysaa. Xamse Cabdi Barraan hadal, dadkii kalaan hadal, all of them waa la wada aamusan yihin, shib muul baa la wada galay, ilaa imikadan daaga laga wada haystaa. Cid allaale cid la hadashay Fiimo Quuji ma jirto. Fiimo Quujina ilaa imikada Hargeysa kamay soo degin, waa la wada sugayaa. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka reer Somaliland qaar baa xanaaqsan. War gabadhan daadeer waa gabadhan oo deegaan dhan matasha, inaad ka xanaaqdaan iyo inaad u buuqbuuqdaan midna ma aha. Rag badan baad mariseen. War Muuse Biixiyaade rag badan buu isagoo meesha ku mariyey, baa isaga arxan u galay isaguba xagad la buuqbuuqaysaan. War intaas horta ku imanaya muuqaalka noo ka fogaan maayo. Waxaan leeyahay dadka reer beesha Dhulbahantana, de meel lagaa neceb yahay, meel lagaa jecel yahay tagto, meel lagaa neceb yahay tagtaa. Marka meel laga jecel yahay waa Somaliland, kusoo noqda baan leeyahay. Intaas ayaan kula talinaya, waa inan ka kaftan. Aad baa umahadsantiin muuqaalkii dubarta loo soo gaadhay. Like, subscribe dhankiina, aad baa umahadsantiin.